Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim Ataash ayaa kormeer ku yimi dhismaha wadada Ceerigaabo iyo Burco oo haatan gebagaba ku dhow, taasi oo wasiirku kormeerkeeda ka soo bilaabay birkadda Cali Xirsi oo dhismaha wadadaasi ugu galbeedeeya, halkaasi oo haatan shaqada xawligeedu uu ka socdo, isaga oo uga sii gudbay qaybaha kale ee wadada sida qaybta Hereeri Sagaara, karasharka galbeed ee Garadag iyo dhismaha dhinaca bari ee magaalada Garadag oo iyadana ay shaqadu ka socoto. Waxaana wasiirka oo ay wehelinayaan kusimaha maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland iyo madaxa mashruuca wadada Sanaag iyo Togdheer ay halkaasi warbixino kaga dhegaysteen shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta qaybaha wadadaasi ka kooban tahay.
Halkan aan joognaa waxa weeye barkadda Cali Xirsi meesha la dhahdo, waa qaybta galbeed ee mashruuca waddada Ceerigaabo. Qaybta galbeed ee mashruuca waddada Ceerigaabo waxay shaqadu uga socotaa si habsame leh oo aan wax dhibaato lahayn.
Wasiir, halkan gaadiidka ku sugan ee joogaa tiradiisu maanta waa 20 gaadiida oo isugu jira macdaadka, gaadiidkan waaweyne xamuulka ah ee qaada ciidda qaada iyo booyadaha biyaha iyo gaadiidka adeegga.
Waxaynu maanta waa kaamkii Hereeri Sagaala. Waxaynu ku soo dhoweynaynaa wafta ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka, mashruucii Ceerigaabo iyo Burco. Gacmo furan ku soo dhowow.
Shaqada ugu badan ee mashruucu waxay taallaa saytkan, maadaama uu yahay biyo mareenka ugu weyn ee Togdheer soo mara ay halkan maraan.
Taagannahay shaqaalahaaga iyo madaxda ku matesha qaranka ee waddadan gacanta ku haysa. Run ahaantii waxaan odhan karaa waa hanti qaranku leeyahay.
Iminka waxaanu wadnaa 15 kilomitir oo aanu jaygii yaraa ama risiilinkii ku samaynayno Garadag oo berigii karasharka naloo rakibayey naga habsaamay. Shaqaaluhu wakhtigan waxaa la gelayaa wakhtigii dhaxantaa la gelayaa in shaqaalihii la ogaado.
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta iyo waayeelka deegaanka ayaa soo dhoweeyey dhismaha waddada oo isbeddel weyn ku keenay isu socodka gaadiidka isaga goosha.
Waxaanu mahadnaqaynaa dowladda iyada Garadag baana la yidhaahaa. Alxamdulilah, Ilaahay idinka tisaa siiyo waxaa eh.
Wasiir, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa waddadii jidkii Burco iyo Ceerigaabo. Wuxuu ku bilaabmay si sharaf badan oo geesinimo badan. Maantana waxaanu rajaynaynaa in Ilaahay kaa dhigo kii ku dhammaystira geesinimadii iyo sharaftii uu ku bilaabmay.
Wasiir, waxaanu ka markhaati kacnay shaqaalaha waddada inay yihiin dad nagula nool dabacsanaan, asluubnaan iyo dhowrsanaanba.
Madaxa mashruuca wadada Ceerigaabo iyo Burco, Injineer Maxamed Cabdi Qorsheel, iyo kusimaha maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland Cabdiraxmaan Suldaan Saxardiid ayaa geestooda wasiirka uga warbixiyey sida ay shaqadu u socoto.
Mudane wasiir, halkan aynu joognaa waa qaybta galbeed ee mashruuca waddada Ceergaabo Burco. Muddo badan bay mashruucu soo socday, iminka wuxuu ku sii siqayaa gebagebo. Waxaad runtii aanu kugu soo dhoweynaynaa maanta gamco furan.
In aynu runtii maanta hal mashruucii joogno innagoo soo dhoweynaynaa wasiirkeennii cusbaa, mudane Cabdirasaaq, oo runtii isagoo hawl qaran ku jiray oo Laascaanood ku maqnaa, haddana runtii intuu wakhtigiisa ka soo gooyey jeclaystay inuu mashruuca yimaado.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim Ataash ayaa ka hadlay dhismaha wadada Ceerigaabo iyo Burco, isagoo sheegay inay ku dadaalayaan sidii loo dhammaystiri lahaa muddo kooban.
Aad iyo aad iyo aad baan saaka ugu faraxsanahay safarkaygii ugu horreeyey ee aynu goobtan iyo brojektiga meeshan xudunta uga ah magaaladan Cali Xirse eriyadeeda inaynu saaka ku kulanno. Waxaan ka markhaati kacayaa ragga halkan fadhiya goobta aan arkayno oo abaaro iyo dhaxan intaba ay isku haleelaan, dhulkan intiisa badane ay u ekaatay dhul nabaadguuray, inay runtii ay yihiin rag karti iyo waddaninimo iyo dadnimo runtii aan qalbiyadooda aan ka dareemayo. Waxaan rabaa inaan idin dareensiiyo dalkan innaga iska leh. Haddaynaan innagu wax qabsanna, cid wax inoo qabanaysaa ma jirto. Waxaynu bilaabi doonnaa marka insha Allah aynu waddadan ka farxalanno, haddii laha idmo, waddada Burco Hargeysa. Waxaan idinka codsanayaa inaad sida gabdhihiinna iyo wiilashiinna u dhaqaalaysataan, waayo qalabkaasi wuxuu inoo sahlayaa sida carruurteenna berri ay u noolaanayso.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.